Arrintan galbeedka ka taagana, beelaheennan galbeedka, arrintay salka ku haysaa waa dhulboob weeyaan. Ilaa wasiirada geli, ilaa madaxtooyada Somaliland baa ka qayb gelaysa dhulboobka dadka oo ogeydaan wixii ka dhacay Hargeysiya meel walba. Xaflad baa ka dhacasay fagaaraha khayriyada, oo weliba dhalinyarada maxay samaynayeen? Marka way dhaanisayeen oo way ciyaarayeen oo muusig baa lagu ciyaarayay. Ma ahayn muusig lagu ciyaaro, waxay wixii meesha ka dhacay sidii laynoo garaacaya laga sheekeeyo oo dadka lagu ababiyo inay yuuradani waa kuwiina garaacayay ka mid ahayd meeshaas oo dhan.
Sakaara waxaa la yidhi xaar la arkaayo ee aasaastaa kii buurta fuulay haddii la yidhaho wuu soo halgamay, kii Somaliland ka soo hor jeestay halgankii qarannimada Somaliland lagu soo celiyey ayaa la biyo dhicinaya. Weliba dad shicibi kelmaddaa way ku qaldami karaan, laakiin madaxtooyadii inay hadalkaasi ka soo baxo mid meesha qabata maaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeennii Kafadaa Miisaan. Waa salaaman yihiin reer Somaliland guud iyo dabad. Mawduucan maanta ka hadlaynaa waxa weeye mawduuca dhulka. Munaasabaddan waxaanu uga faa'iidaysanaynaa inaanu tacsiyadeynno dhacdadii foosha xumayd ee naxdinta lahayd ee ka dhacday deegaanka Sanaag Bari baan leeyahay. Horta marka ugu horreysa qoysaskii iyo dadkii ay arrintaa foosha xumi soo gaadhay waanu tacsidaynaynaa, gaar ahaan iyo guud ahaan reer Somalilandba. Waxaananu ku afeef dhiganaynaa arrintaasi waxay ka bilaabantay waddo iyo wax laga sheekeynayo oo dhul ku saabsan. Taa markaa dee dowladda iyo baadhistaa iyagaale iyo, laakiin annagu waxaanu leenahay dhacdada halkaa ka dhacday waa mid ka taagan degaan kasta oo Somaliland ah. Iska daa Sanaa, muxuu ahaa, Sanaag Bari, caasimadda Hargeysay ka taagan tahay, gudaheega hareeraheeday ka taagan tahay. Marka waxa weeyaan sababta dee arrintaa wadaana waxa weeyaan mar haddaanay dowladdu si buuxda gacanta ugu dhigin xukunka dhulka, wuxuu noqday dhulkii khilaaf. Halkii geela la kala qaadaya dhul baa imika la kala qaadaa. Intaasoo dhacdo iyo intaas oo dil baa ka dhacaya dhulka ka dhacaya. Marka annagu waxaanu leenahay horta aada iyo aad baanu uga xunnahay dilka halkaa ka dhacay. Waxaananu leenahay isha Cali ka laalaada sidii ninkii yidhi, degaan wel oo Somaliland oo caasimaddu kow ay ka tahayna arrinkaasi waa ka jiraa. Shaydaankuna halkuu u soo maray dadkaa dhintay aynu walaalaa nahay ee walaalaa ahaa ee waxaa ogtiin ka dhacay oo qoysaska dhammi ku maaragtay ku basbeeleen waxa weeyaan waa xukunka dhulka oo aan dowlad gacanta ugu jirin. Waana khatarta u weyn ee ugu weyn Somaliland ee hadda sugasa ina qaraxa ugu weyn halkuu ka dhacaya haddaan laga digtoonaan, Ilaahay naguma keene. Horta waa halkaa. Waxaanu leenahay xukunka dhulka waa in dowladdu la wareegtaa. Caasimadda markaan soo qaato, caasimaddu ma eka iminka, nin walba siduu doonuu u dhistaa, nin walba halkuu doonuu ka jeestaa, nin walba halkuu doonuu ku murmaa. Buurahaa la sheegtaa, dooxyadaa la sheegtaa, bannaanadaa la sheegtaa. Hal dhin waxa weeyaan mashkiladda u weyn ee waddankan haysataa waxa weeyaan xukun xumada ama xukun la-aanta ka taagan dhulka. Halkaa ilaa baddii waa la sheeganayaa markaad waqooyi u kacdo, halkaa ilaa xadkiina u kacdeed koonfur u kacdana waa la sheeganaya, halkaa galbeed markaad u kacdana ilaa aad xadkii Somaliland la lahayd Jabuuti iyo Etoobiya waa la sheeganaya, xaggaa markaad bari u kacdana ilaa xadkii u shisheeye Somaliland waa la sheeganaya. Marka waxa weeyaan arrinka dhulka in la farageliyo weeye. Hay-adaha distooriga, guddoomiyaasha gobollada iyo baarlamaanka oo guurtida iyo golihii wakiilada ah iyo fulintii oo dowladdiiya, intaasi hadday ka soo saari weydo qaraar oo ummadaasi jahal loo dhigi waayo, halkaynu ku kala teganay Ilaahay kama dhigee Somaliland ku kala dhaqaaqasay dhulkuu noqonaya. Taa markaa annaga tala ahaan waxaanu leenahay arrintaa ha laga howlgalo, dowladdu ha la wareegto dhulka, dowladdu ha la wareegto inaan buuraa la sheegan, dowladdu ha la wareegto inaan bannaanada iyo bananka la sheegan. Iminka waa la socotaan, ban aanu khilaaf ka tegin ma jiro. Halkaa ilaa Tuuyo, ilaa Idhankii Tuuyo waa la sheeganaya. Wajaale idinkii ogaa wixii khilaaf ka dhacaya markii mashruuc ilaa madaxweynuhu arrintii uu farageliyo ladimo mashruuca in laga sameeyo. Weliba Wajaale dhul dowladaysan buu ahaa ilaa lixdamada horraantoodii. Maaragtay, waa la asteeyey dhulkii banka ee beeraha ee wasaaradda beeruhu xukumi jirtay xilligii uu joogay, Allah u naxariistee, wasiirkii beeraha ahaa Yaxya Xaaji Ibraahim, naxariis janna Allaha siiye. Waxaa arrintaas sameeyey oo surveygaa galay oo GPS-ka ku dhisay mashruuc uu qaatay, Allah u naxariistay, Cabaas waa John Drysdale ayaa sameeyey. Dowladda waxaanu leenahay, maalin walba nin cusub oo yimid yuu xastaynine, wixii jira ha laga dhaqaaqo. Halkaasoo kale banka Wajaaloo kale wuu survey garaysan yahay, wuu dhan yahay, wuu astaysan yahay. Ciddii ku marantana waa la yaqaanaa, iyadaa sheegan doonta. Iyaduun maaha, bankaa inoogu dhowey halkaa Qool Caday baa ayay ka taagan tahay, Aroori bay ka taagan tahay, waxay ka tahay bankii Gumburaha iyo waxay ka taagan tahay iyo Guweynay ka taagan tahay, waxay ka taagan tahay Dhamal oo dhulkii xoolaha loo qoondeeyey baa magataar lagu xidhay intaasoo kilomitir iyo Baahiyaale. Dowladaha hoosaana wada arrinka, iyagaa hor socda tuugta. Waxaa lagu kala macaashay makhaadahaba lagu kala iibsanayay magaaladaba ka socda oo arrinka dhulka. Waxaanu leenahay arrinkaa dhulku khatar weyn buu ku hayaa Somaliland. Somaliland ha ka tashato, ha laga howlgalo. Marka waxaanu leenahay waynu isognahay inagu, anuu matalan muwaadina oo xaq u leh laba arrimood oo aan xaq u leh, midna dowladda hoose ima fulin karto. Hadday taydii noqoto xabaal ayay astaysay ma gelaya, xabaal bilqasab dad lagaga qaado, dan guud loogu sheegay oo dad sameeyeen oo dad lacag ku qaateen, hadda waa dhul bannaan ayaa lay geenaya. Haddaan isilaa buul meelaad ka dhisata hela aqal Soomaalina ma helayo. Arrintaasi waxa weeyaan markaa xuquuqdii aasaasiga ahayd ee muwaadinku meesha way ka maqan tahay. Dad baa dhulka ka shaqaysta, dad baa iibsada, ilaa baddii dad baa iibsanaya oy u saaran tahay. Waxaanu leenahay dhulku wuu kala astaysnaa, xad baa jiray, gadab beeraha loo dhigay, beer roobaadyada, bustaanada iyo daaqeenka, intiiba waa lagu xadgudbay. Hataa arrintan galbeedka ka taagane, beelaheennan galbeedka beryahan oo dhan ka socotay, arrintay salka ku haysaa waa dhulboob weeyaan iyo degaan sheegasho. Dowladda markaa waxaa la gudboon oo weliba wasaaradda arrimaha gudaha la gudboon inay dhulka ku salayso sidii uu dhigayey xadkii lixdii degmo ee isticmaalku inagaga tegey in la jadiidiyo. Distoorkuna sidaasuu dhigaya. Waxaa kaloo jira dhul badan oo maanta magaalooyina oo aan maab aanad ka helayn maabka magacoodii, waayo maabka ugu dambeeye la qaaday wuxuu ahaa kii, ma garanaysaa, ilaa 58-kii ayay qaadeen Ingiriisku survey dhulka, xataa xagga macdanta iyo dhulka. Kaasaa ugu weynaa, 10 sannadood buu socday. Maabka ugu dambeeyaan anigu arkay iminka ma jiree, wuxuu ahaa kii ciidanka Ingiriiska cirku ay u sameeyeen berigii Imaaraadku ay dayooradii Hunter dowladdii Maxamed Siyaad Barre siiyeen ee tactical maapkii, waa kii dagaalka cirka ee laynagu garaacayay, kaasaa u dambeeyey ciidanka cirka Ingiriiska u sameeyey maamulkii Maxamed Siyaad Barre. Weliba waxaa ku qornaa, wuxuu ooli jiray hay-addan Action Aid la yidhaha buu ooli jira, u sugnaan jiray. Waxaan aada uga xumahay inaanay noo suuro gelin inaanu maabkaa gacanta ku dhigno. Maamulkii berigaa aanu soo gale haystay meesha way diideen inayna siiyaan. Maanta waynu ku ashkatoon lahayn wixii khasaaray naga gaadhay. Waxaa maabkaa ku qornaa lacagtii ay ku qaateen ciidanka dowladda Ingiriiska oo $3 milyan bay ku qaateen Royal Air Force. Waxaa kaloo ku qornaa maabka inaanu sinaba ciidanka boqortooyada Ingiriiska cirka u dulmari karin dhulka Jumhuuriyadda Dimuqraadiga ee Somali Republic, inaanay marnaba dul mari karin. Waayo dee tactical maapka mar hadday qaadeen, waxa weye kaasuma berrita haddii laynu soo weeraraya laynoo qaadanaya. Waayo dowladdaasi ay u qaadanaysay mucaaridkii SNM bay u qaadanaysay iyo dadkii jabhadihii ka soo horjeeday u qaadanaysay. Kamay fakerin markaa ayatiinka waxaa keeni doona. Kiina waa la qariyey markii dambe. Waliba inaga waa layna yaqaanaayo, si mashruucaa loogu qariyo mid ka faraa la sameeyo, meeshii baa la dhisay. In badan baan daba socday oo ii suuro geli weyday in dabeetana imika la qaado mapping cusub oo department xagga juquraafiga ah arrimaha guduhu la sameeyo oo laga howlgalo oo la xadiyo degmo walba, tuulo tuulo iyo wax walba loo dhigo. Dhul badan oo waaweyn oo magaalooyina ayaan meel laba maabka kaga qoray. Waana arrin muhiim oo dee loo baahan yahay waddankan inuu department juqraafiga wasaaradda daakhilku samayso. Halka wasaaradaha la badinayo, sidii fuudkii maraqa lagu badin jiray, milixdana lagu dari jiray, ayaa wasaaradihii ilka la googoynayaayo wasaaradii arrimaha gudaha laga jaraya, wasaaradda dowladaha hoose oo dhirtiiyo daaqii baa la odhanayaa, muxuu ahaa wasaaradda maxaa degaanka iyo la odhanayaa iyo ilaalinta degaanku. Degaan noolina ma jiro. Maalin walba halkaa baabuuro dhuxula waxaan maray ilaa halkaasaan ka tegey jiidda halkaa ilaa Tuuyaan socday.
Waa laysku haystaa dhulka, dadna dhirtiiba xiiraya noo moofaynaya, shaqo kaleba ma socoto, oo baabuuro galoolkii soo gooyey baa maalin walba halkaa ka soo geliyo sidaa isu weydaaranaya, iyo dhuxul la shidayo, iyo dad dhulkii boobaya oo seeranaya oo taar ku xidhanaya. Waxaan u malaynayaa hadday dowladda Somaliland si deg dega arrinta xukunka dhulka uga howlgeli weydo oo hay'adaheega sharciga iyo dastuuriga uga howlgeli waayaan, halkaa waxa inagaga soo fool leh, inaga masiibo weyn baa inagaga soo fool, Allah inaga haya. Dowladaha hoosena maxay ka shaqeeyaan? Dhulboobkay ka shaqeeyaan. Waa la shuraaka dadka dhulka boobiyo dowladaha hoose, ilaa wasiirada geli, ilaa madaxtooyada Somaliland baa ka qayb gelaysa dhulboobka dadka, oo ogeydeen wixii ka dhacay Hargeysiya meel walba. Marka waxaanu leenahay arrintaa haddaynu iska dabooli weyno oo laga shaqayn waayo oo gacanta lagu dhigi waayo, waynu ka sheekayn. Hadalkayga waan suntanayaa maanta, ummadda reer Somaliland waan u sheegayaa meel kasta ahaato, bari, galbeed, koonfur, waqooyi. Waxaa kaloo aan ugu dambaynta sheegaya oo aan ku hambalyeynayaa dadka reer Somaliland xuska sanad guurada 35aad ee lasoo noqoshadii, muxuu ahaa, xorriyaddii Somaliland ee 60kii inaga luntay, oo ku beegan bisha 18keeda. Waa ogeydeen habeen hore xaflad baa ka dhacasay maaragta fagaaraha khayriyada, wasiirro xukuumadda ka tirsan baa hadlayay. Annagu arrintaa, muxuu ahaa, halkaa ka dhacasay waxaa moodasay dee sidii dadka lala hadlayna dhalinyaro ay u badnaayeen. Dhalinyaradaa u badani waa dadkii 75% gobonnimadan aanu la soo noqonano iyo dagaalkan inagu dhacay iyo waxaan meesha ka dhacay midna waxba kama sheeg, xusun bay maqleen, laakiin ma gara iskuulladana laguma dhabo taariikhda. Taariikhda xumaan iyo samaanba way leedahay, marka labadaba in la dhigo weeyaan. Iskuulladeenna lagama dhigo taariikhdii halgankeennan ka dhacday iyo wixii dulma ka dhacay iyo wixii xasuuq ka dhacay iyo wixii xumaan ka dhacday, midna lama soo qaado. Waa maxay sababtu? Waxa weeyaan manaahijteena nimankan la idhahdo, hay-addan la idhahdo UNICEF, waxbarashada iyo waxyaabaha ku shaqa leh iyo caafimaad ayaa had iyo goor waxoogaabay ina siisaa, intaasaynu ugu habrananaa. Annaga waxaanu leenahay manaahijta dugsiyadeenna ha laga dhigo, ha la soo rogo taariikhdii waddankan ka dhacday. Maaha xaflad yaroo ka dhacda, maxaa ahayde, khayryada, oo weliba dhalinyarada maxay samaynayeen markii loo kala tegey? Way dhaanisayeen oo way ciyaarayeen oo muusig baa lagu ciyaarayay. Ma aha in muusig lagu ciyaaro oo habla iyo inamo iyo dhalinyaro maaragtay sidaa dabada u lulaya ay meesha isugu yimaadaan. Waxay meeshaa in taaladaa la dhigo, la xuso oo qur-aan la akriyo oo khudbado diiniya laga jeediyo oo kuwo wadaniya laga oo kuwo taariikhiya laga jeediyo oo dadka lagu ababiyo inaynu xusno dadkii xasuuqa ku dhintay iyo dadkii halganka ku dhintay iyo fidmooyinkii dadka lakala dhex dhigay beelaha, wixii meesha ka dhacay sidii laynoo garaacaya laga sheekeeyo oo lagu xuso maaragtay xaflad maaragtay aada iyo aad wadaniya lagu xuso ayay ahayd. Dayuuradani waa kuwiina garaacayay ka mid ahayd meeshaas oo dhan. Weliba waxa weeyaan berigii hore waxay ahayd bataaladii hore uu sameeyey duqii hore magaalada Cawil Cabdalla, Allah u naxariiste, dadkii oo gacmuhu go-aan iyo iyadii tii waa laga jaray. 7dii sannadood ee maamulkii muxuu Muuse Biixi Cabdi waa kii ka shaqaynaya, Maxamed Cali Bile ka shaqaynaya meesha, kolle la duminayo, kolle la dhisayay. Inkastoonay taasi ku ekayn un halkaas madaxtooyada ay tii oo kale ka socoto Somaliland, oo ilaa maalintii ay maamulka cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi la wareegay ilaa dhagxii qornaabaa la talbiiso, maalin walba calaamado cusub. Waa mashaariic waxani, war mashaariicda noocaasina oo xaaraan weeyaan. Taariikhdaa lagu luminayaa, hantida ummaddaa lagu cunayaa oo lagu qarsanayaa oo maaragtay la doonayo lagu boobo. Waar waa ogtihiin waxa ka soconaya dhakhtarka qaybta xaaladda degdega ah, waa ogtihiin halka keliyaha dadka loogu safeeyo waxa ka soconaya. Horena waanu uga hadalayn badan. Waa dhakhtarka Hargeysa waxa weeyaan waa meesha keliya, adeega keliya caafimaad ugu weyn waddanka ee caasimadiina hayo intaasoo milyan oo qof ay ku nooshahay. War intaynu lacagta ku khasaarinano dhul aan habboonayn, hal la geliyo, maxay ahayday, adeega ummadda ha la geliyo, manaahijta ha la geliyo oo bugaagka lagu daabaco, dhalinyarada waxa loogu sheego, oo iskuulladeenna waa inay manaahijteenna ku jirtaa wixiina soo qabsaday, oo dhalinyaradu ay taariikhdii qaran ummadeenna ay haysaa. Yaan la habranin baanu leenahay. Waxaanu ku gabagabaynaynaa Somaliland ha noolaato, laakiin dadkeegu ha ka faa'iidaystaan waayo aragnimadii ay soo arkeen, ay soo mareen. Arrintaa dhulkana siyaasad guud dowladdu ha ka yeelto, wasaaradda arrimaha guduhuna.
Yaanay seexanina, hawshaa ha ka howlgasho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeenii Kafadaha Miisaan. Marka hore waxaanu taasi u diraynaa shaqaaqadii halkaa ka dhacday, dhibaatadii, dilkii foosha xumaa ee ka dhacay Carmaale, Sanaag Bari. Aad iyo aad baan uga xunnay arrintaa. Maalin keliya dagaal dhacay oo dad walaalaa oo shicibi halkaa ay isku dileen, oo ay dhul isku dileen, oo dooxadii isku dileen, oo dhulkii magaranaysaa hantida guud ahayd ay isku dileen. Aad baan uga xunnahay. Taasidaana dadkii ehelada ahaa baanu u diraynaa ee halkaa dadkoodii ay ku dhinteen iyo qaranka Somalilandba. Runtii annagoo aada uga xun. Talabaad, bishii May baynu ku jirnaa. Somaliland guda iyo dibadba waxaanu ku hambalyaynaynaa maalintaa lasoo noqoshadii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland 18-ka May waanu ku hambalyaynay. Anigu waxaan ka hadlayaa arrin maalmahan socotay, nin suldaana, suldaan beeleeda oo reer Somaliland ah, oo dadka uu suldaanka u yahay Somaliland iyo Itoobiyaba ay degaan, oo muddo tan iyo maalintii la caleema saaray qarannimada jiritaanka Somaliland ka soo horjeeday, ayaa kusoo gurya noqday Somaliland. Runtii waa la soo dhoweeyey. Soo dhoweyntaasina in qof kastoo inaga maqan, ama mansab ha hayo ama mansab yaanu hayne, Somaliland u dhashay inuu ku soo nabad noqdo waa shay loo baahan yahay. Weliba in laga shaqeeyo aad baa loogu baahan yahay. Hase yeeshee isagu shaksiyan waynu garanaynaa heerka uu Somaliland ka taagnaa, qadiyadda Somaliland halka uu ka taagnaa. Waxay ahayd in isagaa khudbadihiisii iyo hadalkiisii ummadda uu ku raaligeliyo reer Somaliland, raaligelin uu bixiyo wixii ka dhacay iyo wixii uu sameeyey iyo sidii uu uga hor yimi Somalilandba. Sakaara waxaa la yidhi xaar la arkaayo ee aasaastaa, saalo la arkaayo ee aastaa. Intaynu inagu aasaasayno oo aynu weliba odhanayno halgamaabuu ahaa, oo kelmadda halgama in laysla qaato oo laysla garto macnaheeda ayaaba ka horeysa isticmaalkeeda. Kii buurta fuulay haddii la yidhahdo wuu soo halgamay, kii Somaliland ka soo horjeestay haddii la yidhaahdo wuu halgamay, halgankii qarannimada Somaliland lagu soo celiyey ayaa la biyo dhicinaya oo la baabi'inaya, la masaxaya, oo da'yarta dambe looga dhigaya kelmadda halgan nin walba oo xataa tartan xisbiyeed gala inuu halgamay. Marka halganka qudhiisa in la isla garto oo halganka aynu soo marnay waa kii xorriyaddii 60-kii iyo kaa 91-kii kusoo gebagaboobay unbaa halgan ah. Dowladdan ayu taallaa arrintaas. Weliba dad shicibi kelmaddaa way ku qaldami karaan, laakiin madaxtooyadii inay hadalkaasi ka soo baxo, halgan buu ku jiray muddadaa, inay yidhaahdaan mid meesha qabata maaha. Haddaba Suldaan Wabar isagoo tilmaamay inuu mowqifkiisii weli taagan yahay, mowqifkiisii horena wuu caddaayo, waa mid aynu isla wada garanayno, waanay duubanta oo waa la ogyahay. Isagana waxaa looga baahan yahay raaligelinta shacabka Somaliland inuu ka raaligeliyo wixii uu sameeyey, reer Booramana gaar uga raaligeliyo. Xukuumadda dhaqaalaha ay ku bixinayso iyo buunbuuninta ay Wabar buunbuuninayso waxaa annaga noo muuqata oo ka mudnaa salaadiintii iyo cuqaashii reer Boorama, reer Awdal ee shaqaaqadii dhacday ka hor tegey, ee madaxa qabtay, ee dejiyey, ee nabadeeyey, ee degenaanshihii magaalada dib ugu soo celiyey. Cuqaashaa iyo salaadiintaa in lagu abaal mariyo hawshaa ay galeen ay qabteen ayaa ka mudan maanta dhaqaalaha lagu bixinayo Wabar oo aan ilaa iminka raaligelin ka bixin. Boorama ayuu soo galay 11 12 oo uu dagaal ka riday. Turkiguu tegey, Muqdishuu tegey, Diradhabuu iminka ka yimi. Diridhaba cadowba day nooma aha ee waa halkuu iminka dabada geliyey, cadowgeennii kale oo dhan buu la joogay.
Waxaan halkaa kaga baxaya oo aan tilmaamaya, waanu taageersannay qof kastoo inaga maqan in la soo xareeyo, hase yeeshee waa inuu raaligelin ummadda siiyo. Ummadda qarannimada Somaliland ciyaar iyo dhayal kuma iman. Taa halkaasaan kaga baxayaa. Suldaanka yimi waana inay dareenkaa yeelataa dowladda xukuumadda imika joogta. Ta dhaqaalaha baxaya ee hal shaksi lagu soo dhaweynayo iyo shaqaalaheena, horta dhaqaaluhu halkuu dowladda uga yimaadaa waa cashuurtii. Nin gaar u leh ma jirto, qaranka Somaliland baa leh. Waxaana ugu mudan shaqaalaha dowladda, kii la abaalmarinaayo, kii loo kordhinayo, waayo shaqaaluhu waa cududda wax soo saarka qaranka. Shaqaalahaasaa u baahan, daryeelkoodaa u baahan, dadka iminka benshanka la geliyey baa uga baahan. Dad baa iminka la tilmaamaa, la sheegaa inay sanad gudihii fooqyo dhisanayaan, dabaqyo ay dhisanayaan. Kii shaqaalaha ahaa ee uu dhiijiigu ugu yimi ama wasiirku uu ugu yimi ee 30-ka 35-kaa sano dalkan u shaqaynayay, waxaa laga yaabaa inuu sandaqad ku jiro. Maxay ku kala duwan yihiin? Mudnaanta la kala siinayaa soo maaha in la xisaabtamo? Soo maaha in laysu dhowaado, dadku ay isu dhowaadaan, oo ka shaqaalahe 35 sano shaqaynayay iyo kan sanad gudihii dabaqyada dhisanaya soo xisaabtan in la gala maaha? Weliba shaqaalaha waxaan leeyahay, cududii qaranka ayaa tihiin ee wax soo saarka ahaa. Waxaa loo baahan yahay inay idin yeelataan idinku urur shaqaale. Shaqaaluhu waa mid private iyo mid dawliya. Mar baanu barnaamij baanu aada ugaga hadli doonaa arrintaa, laakiin shaqaaluhu iyagu qudhoodu inay is urursadaan oo qabyaaladda ka baxaan iyo kala qoqobka, oo ay ku xisaabtamaan kan shalay u yimi waxa uu ku dhaamo. Ha ka mushahar bato, laakiin 1 year iyo 35 years wax laysu dhiga maaha. Intaasaan maanta kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.